Waxaa soo hagaagaysa xaaladda caafimaad ee dadkii ku dhaawacmay weerarkii lala beegsaday Hotel Saxafi ee magaalada Muqdisho. Faafahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho kasoo dirtay wariyaheena Safiye Cismaan Cabdulle.
Ayadoo shalay magaalada Muqdisho ay ka dhaceen saddex qarax oo isxiga ah oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, ayaa dadkii ku dhaawacmay waxaa la geeyey isbitaalada gudaha caasimada Muqdisho. TV-ga SBC ayaa maanta booqday isbitaaladii la geeyey dhaawacyadii ay waxyeeladu kasoo gaareen qaraxyadii ka dhacay intii u dhexeysay wadada Hotel Saxafi iyo CID da ee magaalada Muqdisho. Waxaana kamid ahaa isbitaalada aan booqanay isbitaalka Madiino iyo Daarul Shifa oo dhammaantoodba ay yaalaan qaar ka mid ah dadkii dhaawac xoogan uu soo gaaray. Agaasimaha isbitaalka Daarul Shifa, Maxamed Cabaas Cusmaan, ayaa sheegay in isbitaalka lasoo gaarsiiyey 26 qof oo dhaawac ah iyo hal qof oo meyd ah, walow haatan ay isbitaalku jiifaan 12 qofood oo dhaawac ah, intii kalena dhaawacooda uu ahaa mid fudud.
Waxay ahaayeen dhaawacyo dad meelo kala duwan ka qabo. 26 qofood oo dhaawac qabta ayaan soo gaarsiiyey iyo hal qof oo meyday. Dadku waxay iskugu jireen rag iyo dumar. Dhaawacyadana waxay ka qabeen meelo kala duwan. Dadku waxay u badnaayeen dad ay firiro soo gaareen iyo dad ay guryo ay kusoo dumeen, dad ay jajab ku jiraan ayay u badnaayeen. Isbitaalka wuu la tacaalay dadka intooda badnood, isbitaalka ayaa la jiifiyey. Intii kale oo firiradii iyo waxyeeladii fududaa qabayna isla markiiba isbitaalka way ka baxeen, Ilaahay mahadiis. Runtii intii aan aragnay oo isbitaalka lasoo gaarsiiyey kuma jirin wax dhaawacyadooda u baahnaa in dibadda loo qaado. Dadku waxay u badnaayeen dad inta badan uu guryo kusoo dumay oo jab iyo waxyaalahaas ay jireen, laakiin waxaan isdhehaynay markaas waxay u baahan yihiin in dibadda loo qaado kuma jirin. Inta hadda isbitaalka jiifto waa ilaa 12 qofood, intii kalena dhaawacyadooda waa iska fududaayeen. Dadka badan waxaa soo gaaray firire iyo waxaasa soo gaaray, markii la dabiibayna runtii xaafadooda ayay ku laabteen.
Agaasimaha isbitaalka Madiino ee magaalada Muqdisho, Doctor Maxamed Yuusuf, ayaa isna dhankiisa sheegay in isbitaalka Madiino lasoo gaarsiiyey markuu qaraxu dhacay 32 qof oo dhaawac ah, toddobana ay dhaawac fudud ahaayeen, 25 qofoodna inay dhaawac culus ku sugnaayeen, saddexna inay ku geeriyoodeen gudaha isbitaalka. Haatan sagaal qofna ay ehelkoodu baxsadeen si ay isbitaal u dhow guryahooda ugu dabiibtaan. Haatan waxaa isbitaalka Madiino jiifo 13 qofood oo dhaawacoodu yahay mid aada u culus.
Adiga dhaawacyo iyo dad badan oo meyda ayaa isbitaalka la keenay. Meydka waxaa loo gudbinayay qaybta oo mortuary-ga, qaybta meydka la dhigo. Dad dhaawaca oo qaarkood dhaawacooda liitana waa naloo keenay. Adigu waxay ahaayeen 32 qof baa noo timid. Haddii aan kala saarno, toddoba qof baa ku jirtay oo dhaawacooda alxamdulilaahi oo sahlanaay, oo aan intaan yacni dhaymadii iyo waxay u sameynay gurigooda loo diray, iyo waxay ahaayeen 25 oo aan admission u subinay. 25-tii qaar waxaa ku jiray dhaawacooda aada iyo aada u culusaayay, saddex ka mid ah xataa saalada qalliinka waa gaarsiin weyne, waa dhinteen. Marka waxaa soo haray 22 oo aan qalliimadii kala duwanaa iyo aan u subinay oo adeegooda aan si fiican u fulinay. Haddana 22daasiitood sagaal ka mid ah waxay noqotay dadkii maadaama la dhayey oo la daaweeyey qaar inay dhahaan deegaan fog baan ka imaanay, isbitaal ka noo dhow aan seexsanaynaa, sidii aan ku daynay. Marka hadda waxaa jiifto adiga 13. Wax hadda dibad aan u dirno oo dibaday u baahan yihiin aan dhahno ilaa hadda ma hayno, waan isku filannahay. Taasitoodna waa faa'iido weyn.
Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.